Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay saddex askari ku dileen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay jawaab kulul ka bixisay eedeyn ay u jeediyeen maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ayaa maanta tababar loo soo xiray. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.